Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable TV oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin soo tabinaysa anigoo Kiin Cumar Makaraana. Qodobada aad warka aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah kulan looga hadlayo dhaqangelinta heshiiskii Gaalkacyo oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Kulankaas oo ay kasoo qeyb galeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, madaxweynaha Puntland iyo Galmudug. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa gaaray xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Magaalada London ayaa lagu aasay Allaha u naxariistee marxuun Jamaal Maxamed oo ahaa 21 jir muwaadin Soomaali ah oo bishii hore lagu dilay mid ka mid ah xabsiyada ku yaala dalka Ingiriiska. Guddiga abaaraha ee Saaxil ayaa waxa ay maanta kormeer ku tageen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Kulan looga doodayo ammaanka iyo horumarka magaalada Boosaaso oo lagu qabtay magaaladaasi. Wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha Puntland iyo ciidamada saraakiisha NATO ayaa kulan looga arinsanayo faldambiyeedyada ka dhaca gudaha badda ku yeeshay magaalada Boosaaso. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Somali Cable TV, balse marka hore qadar xayeysiisa. Warkii oo fidsan. Kulan looga hadlayo dhaqangelinta heshiiskii Gaalkacyo uu kasoo qeyb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynaha Puntland iyo Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Waxaana warbixintan warkan inoo soo diray Jaamac Dabaraani oo Gaalkacyo ku sugan.
Halkan aan ka soo hadlayo ah garoonka diyaaradaha ee Cabdilaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo ku yaala, waxaa ka dhacay kulan xoojin ah oo dhex maray ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxda Puntland iyo Galmudug iyo sidoo kale gudiyada kala duwan ee labada dhinac ee ka wada shaqaynaya nabadaynta. Ujeedka kulankan waxa uu ahaa sidii loo xoojin lahaa hirgelinta heshiiska la xiriira nabadaynta gobolka Mudug oo halkan dhowaan maalmo ka hor lagu gaaray. Waxaa jiray kulamo gaargaara oo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo weliba madaxweynayaasha Puntland Cabdiweli Gaas iyo Galmudug Cabdikariim Guuleed ay si gaara halkan ugu qaateen. Kadibna waxa ay la kulmeen kooxda fududaynta hirgelinta heshiiska u qaabilsan Qaramada Midoobay oo iyaguna halkan maanta yimi. Kulankaasina waxa ahaa kulan oo albaabadu u xidhan yihiin. Waxaa laga wada hadlay sida ugu muhiimsan ee sida uu u kala horeeyo heshiiska loo hirgelinayo oo ay ugu horeyso xabad joojintu. Markii ay madaxdu kulamadooda dhammaysteen ayay si gaara haddana waxay ula kulmeen gudiyada labada dhinac oo halkan laga sameeyey oo ka kala socda Puntland iyo Galmudug. Waxaana waxyaabihii cajiibka ahaa ee gudiyada oo hadlay ay soo bandhigeen ka mid ahaa in dhexdooda ay wadatashi yeesheen, kadibna shirka ay qaateen kadib ay isku dhaf dhexdooda ka sameeyeen oo guddida Puntland ka soo jeeda ay maalintii ka shaqaynaysa xagga Galmudug nabadaynta, guddida Galmudug ka soo jeedana ay nabadaynta maalintii ka shaqaynaysa xagga Puntland. Midaasi oo madaxdu aad u soo dhaweeyeen. Labada guddi iyagoo isku dhafa waxa ay si wada jira ugula hadleen wariyaasha garoonka diyaaradaha halkan aan igala soo hadlayo, waxaana ay ka hadleen waxyaabaha yoolkoodu yahay iyo sida ay u wada shaqaynayaan iyo meesha ay wax marinayaan.
Inaan diyaar u nahay oo maantadan aan u taagannahay sidaa u taabagelin lahayn labada guddi, yacni shacbigan, dadkan ehelka walaalaha ah ee dhibaatada ku soo raagay, sidii ay u wada noolaan lahaayeen, dhibkana looga qaadi lahaa. Idina waxaan idiin rajaynaynaa bulshada meel kasta ay joogaan nabadda inay nala xoojiyaan. Maanta waa arkaysaan wafdi ka socda Galmudug inuu aadaya ka shaqaynaya dhanka kale, dhankaana ay ka imaanayaan, halkaan imaanayaan. Taa waxay ku tusaysaa Soomaaliya inay wadajir wax ku gaari karto, is waxna ku qaban karin. Sida danta guud loo wadaagana in wax walba loo wadaago. Aad iyo aad baa mahadsantiin.
Waxaan ahayn guddigii sidaan horay idaacadaha uga sheegnay ama idaacadaha wararkii ka baxay aad ku dhegaysateen, guddigii 99-ka ahaa oo 18-ka ahaa oo loo saaray nabadgelyada ama nabadda inay xasiliyaan, colaaddana ay meesha ka saaraan. Guddigaas waxaan soo qabannay xabaddii waa joojinnay, waxaan ku darnay kala qaadiddii ciidamada. Ciidamadayna waa la kala qaaday oo waxaa la kala qaaday masaafo 2 kilomitir iyo 2 kilomitir iyo awal kilomitir u dhexeeyey ilaa 5 kilomitir ama 5 kilomitir oo wax dhiman inay u dhexayso baa lagu kala qaaday. Steebkaasna waa soo dhaafnay. Tillaabada saddexaad oo aan u gudubnay waxaa weeye guddigayagii iyo guddi kale oo ka socda UN-ka in ay laysku kaaya daro oo aanu ilaalinno.
Cid allaale ciddii nabadgelya xumo wadda oo aan xasilinno dalka oo dhan, inaan xasilinno baa naloo doortay. Walaalayaal, dad walaala baan nahay, Soomaali baan nahay, isku af baan nahay, isku diin baan nahay, waa isu eg nahay, isku degaan baan nahay, daris baan nahay. Waxaan leenahay dhibtii dhacday dhib dambe yaan lagu dirin, nabaddana ha la qaato, annagana nala shaqeeya. Haddii Alla idmo meel baan uga soo haraynaa arrintaas. Waxaan kale oo u baaqaynaa dadkii qaxay inay soo laabtaan oo guryahoodii yimaadaan. Col ma jiro, cid ka naxinaysaa iyo wax laga daadinahayaa iyo wax dilahayaa midna ma jiraan hadda kadib haddii Alla idmo.
Qorshaha koowaad ee gudiyada ee isku dhafka ah ee wada shaqaynaya ee labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug ka kala tirsan ee ka shaqaynaya hirgelinta iyo sii joogtaynta in xabadi aysan dhicin, waxa ay booqan doonaan xarumaha kala duwan ee meelaha furimaha ah ee ay ku dirireen hore Puntland iyo Galmudug, halkaasi oo dib loo kala qaaday shalayto ciidamada. Heshiiska lagu gaaray Gaalkacyo ee la xiriira nabadeynta gobolka Mudug waxa uu yimi kadib markii dagaal muddo bil ah ka socday ee gobolka, kaasi oo dhex maray Puntland iyo Galmudug. Waxa uu sababay dagaalkaasi dhimashada dad 70 ku dhow, waxaana uu barakiciyey boqolaal qof. Qayb waxaa ka ah heshiiska in wejigiisa labaad ee nabadeynta uu ka dhaco magaalada Kismaayo, halkaasi oo labada dhinac lagu wada hadlisiin doono. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka ee Puntland iyo saraakiisha ciidamada NATO ayaa kulan looga hadlayo xadgudubyada ka dhaca gudaha badda ku yeeshay magaalada Boosaaso. Sida warkan uu kusoo diray wariyaheena Maxamed Cabdulaahi Darwiish oo Boosaaso ku sugan.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay iskaashiga dhanka amniga ee badda ayaa waxa uu dhex marayey mas-uuliyiinta dowladda Puntland oo ay horkaciyeen wasaaradda dekedaha, takalluumaysiga iyo maaliyadda Puntland. Waxa ayna kulanka la qaateen ciidamada badda ee NATO ee ka howlgala Badda Cas iyo badda Hindiyaba, waxaana uu kulankaasi ka qabsoomay dekeda magaalada Boosaaso. Kadib kulankaasi oo muddo qaatay ayaa waxaa warbaahinta u faahfaahiyey wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, Siciid Xasan Raage, waxa uuna sheegay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulankani wuxuu ahaa mid lagu iskaashi ah dhinaca badda, amniga badda, kaasoo dhex marayay wasaaradda iyo wasaaradda kalluumaysiga iyo odayaasha iyo gobolka iyo degmada. Waxaana runtii ka wada hadlaynay sidii arrimaha maaragtay xagga dembiyada ka dhaca badda looga wada hadli lahaa, hadday noqoto burcadbadeedda iyo hadday noqoto maxaan ku idhaahdaa argagixisada iyo hadday noqoto dhinaca kalluumaysiga sharci darrada iyo hadday noqoto waxyaabaha kontrabaanka ama.
Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay inaan kulankani noqon doonin kii ugu dambeeyey ee ay yeeshaan, waxa uuna xusay inay jiri doonaan shirar kale oo kuwan la mid a.
Waxaanuna jecel lahay maadaama aan waxaan ka wada shaqayno inaan marba kulanno, ka wada hadalno arrimaha. Runtii aad buuna discussion fiican buu ahaa, ama maaragtay si fiican baan uga wada hadalnay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa komodoorka iyo raggiisa. Waxaa ka qayb galay oo kale EU Cabmaster iyo EU Naval Forces. Marka insha Allah Cornel Xaashi oo runtii aad bay noo shaqeeyaan.
Kulankan ay yeesheen mas-uuliyiinta ka socday Puntland iyo ciidamada NATO ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli kalluumaysatada iyo dadka badda ku xiran ay cabasho ka muujinayaan jariifka lagu hayo xeebaha Soomaaliyeed, waxaana la filayaa in kulankani uu wax ka bedeli doono arrimaha burcadbadeeda, jariifka iyo dembiyada ka dhaca baddaba. Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa cod aqlibeed leh waxa ay ku meelmariyeen wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Somaliland. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Qadar Muuse Cali oo ku sugan magaaladaasi.
Mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey wasiiradii uu dhowaan soo magacaabay madaxweyne Siilaanyo ee xukuumaddiisa. Kala fadhigan oo ahaa miduu shir guddoominayo guddoomiyaha golahaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayuu mudanayaasha ka codsaday in ay ansixiyaan mas-uuliyiintan iyaga ah. Ka hor ansixintooda wasiiradan oo kale ahaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka duulista iyo hawada, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, hor codayntooda waxaa fursad ay warbixin kooban kaga bixiyaan shaqaday qaranka u qaban doonaan haddii la ansixiyo la siiyey wasiirka arrimaha gudaha Faratoon.
Iyo wasiirka duulista iyo hawada Farxaan Haybe.
Waa wasaaraddaas hawsheeda dadku waa ka wada dherigsan yahay, iminkana si wanaagsan ayay u socotaa. Xiisadaha iyo xogaayada carqaladaha ee gobollada ka dhacay meelaha qaarkoodna gacantay si wanaagsan ugu haysaa. Mashaariicda JLPG-ga iyo ay ka mid yihiin ee horumarinta deegaanadana si wanaagsan ayay u socdaan. Wasaaraddu shaqaale badan ayay leedahay. Xarunta keliya ayaa waxaa jooga 170 shaqaale ah. Waxaa leedahay wasiiru dowle iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasimo guud iyo lix agaasime. Guud ahaan wasaaraddu si wanaagsan bay iminka u shaqaynaysaa.
Dabcan wasaaraddu shaqaday qabataa waa inta ugu badan waxa weeye marka lagu gundadego waa safety iyo security, inay ilaaliso diyaaradaha imanaya iyo rakaabka ay sidaan safetygooda, iyo inay ilaaliso madaarada securitygooda, amnigooda. Hawshaasina si fiican bay noogu socotaa. Himilo iyo istaraatiijiyadna waa noo taallaa inaanu qorshahaanu ku shaqaynayno, oo markii aan wasaaradda imaan dejiyey anigoo ka faa'iidaysanaya wixii xog ahaa aan ugu yimi iyo halkay maraysay, si aanu u gaadhsiino himilada qaranku leeyahay oo ku xidhan aragtida iyo hiraalka xukuumadda.
Dibna waxaa mid mid lagu codeeyey mas-uuliyiintan iyaga ah. Kalfadhigan isaga ay fadhiyeen 51 mudane, 81-ka mudane uu goluhu ka kooban yahay ayaa waxaa mas-uuliyiintan cod aqlabiyad ah ku ansixiyey mudanayaasha aqalka wakiilada.
Ciddiidii ma jirto, hal xubin baa aamustay, sidaasuu ku ansaxay. Gudoomiyuhu ma codeynin, mudane Farxaan Aadan Haybe. Muud Xiir Faratoon. Waxaa ogolaaday 51 mudane. Cid diiday ma jirto, cid ka aamustay ma jirto, gudoomiyuhu ma codeynin, intaasuu ku ansaxay.
Khadarkaafi, Somali Cable, Hargeysa.
Allaha u naxariistee marxuum Jamaal Maxamed oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo ahaa 21 jir ayaa bishii hore lagu dilay magaalada London, maantana waxaa lagu aasay magaaladaasi. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Daacad oo ku sugan London.
Allaha u naxariistee Jamaal Maxamed Maxamuud oo dhowaan lagu dilay xabsi ku yaala magaalada London ayaa waxaa lagu aasay qubuuraha muslimiinta ee ku yaala bariga magaalada London, waxaana ka soo qayb galay ehelada Jamaal iyo weliba qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada London. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Jamaal Maxamed Maxamuud Cali Bile, naxariistana Allaha siiyo, gacanta ka xaq daran ku baxay. Arrintiisii waa arrin dowladeed. Waxaadna moodaysaa ilaa intaanu ka warayno Ingiriiska wiilkaa dilkiisii cadaaladdii Ingiriiska oo ay ka mid yihiin xabsiyadu ugu horreeyaan madaxeeday manjo u celisay. Waxay keentay dareen aan dowladda ka jirin, dadweynena ka jirin, in xabsiyada dalkan Ingiriiska ku yaal wadcigoodu sida uu maanta yahay, intaa uu sidaa uu yahay, inaan lagu dulqaadan karin.
Arrintiis maalintan isagu waxay ahayd maalintiisii baa dhammaatay, gacan ka xaq daran baana dishay. Sida uu dhintay baa xoogaa waxaad moodaa in ayan caadi ahayn. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannatu fardowsa, innagana samir iyo imaan kulligeen Ilaahayna ka siiyo.
Maalin kasta dad dhallinyaro ah oo la xiro oo la yidhahdo amnigooda la seefgaraynayaa lagu dilo jeelasha amniga laga sugiyey, waxa la arkay iyo wax la maqlayna lama aha. Soomaali waxaan leeyahay, war meesha ka kaca, wax inooma harine. Waxaa la yidhi doqontu qufaca maqashay, laakiin meel laga qufacay ma garan. Kaca oo midooba oo xuquuqdiina doonta.
Dadka quluubtoodu nooshahay Soomaalida waxaan leeyahay, waad aragtaan sida carruuraheennu noqdeen, waa in la midoobaa oo siyaasadda iyo isteydadaba wuu xoog weyna in laysu yimaado, laga midoobo halka maadaamaynu ku nool nahay carruurteenna iyo ubadkeenna iyo future-keenna.
Jamaal oo qurana ma ahaanayso, way soconaysaa haddii ayna wax ka qaban oo inagu kicin oo weydiin waxa ay ku dhacday.
Waa cambaaraynaynaa. Dowladda Ingiriisku waa inay sheegaan waxa uu wiilkaasu ku dhintay.
Gabagabadii ayaa waxaa la hadlay warbaahinta aabbaha dhalay Allaha u naxariistay Jamaal.
Geeridu waa xaq, qadarkana waa qaadanaynaa, waana ku qanacsannahay wixii Ilaahay keenay.
Laakiin waxaa nasiib darro ah qof dowladdu ay qabatay, gurigiisii ka kaxaysay, aynu filaynay meel amni oo safe inuu joogo, in jeelka dhexdiisii hunting knife lagu dilo ayaa nasiib darro weyn ah. Waxaan rajaynaynaa dowladda Ingiriisku inay jawaab naga siiso oy jawaab ka bixiso khaladkaa ka dhacay meesha ayaanu rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maxamed Cabdi Cali Daacad, Somali Cable TV, London.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ay qayb ka yihiin wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, madaxda xisbiga Kulmiye iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale oo aan muddo lagu arag garabka madaxweynaha, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Soo dhoweynta madaxweynaha ayaa waxaa isu diyaariyey inta badan bulshada gobolka Togdheer oo ay qayb ka yihiin barasaabka gobolka Togdheer iyo maayirka degmada Burco. Salaan madaxweynuhu la dhex qaaday shacabkii soo dhoweeyey kadib, waxaa loo soo galbiyey dhinaca iyo aqalka madaxtooyada, halkaasi ay ku sugayeen qaar ka mid a dadkii soo dhoweynayey iyo madaxda ururka haweenka ee Now. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan warfadiyaanka la hadal, balse afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynaha iyo ujeedadiisa.
Faafinta iyo wacyigelinta. Run ahaantii wafdigan madaxweynuhu saaka ka soo kicitay magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa waa wafdi ujeeddadiisu ay tahay keliya inuu qaranka mas-uuliyaddii uu hayay, uu ummadda abaaruhu ay saameeyeen uu soo arko, uu soo indho-indheeyo, wixii caawimo loo geyn karo na uu caawimada loo geeyo. Caawimadii qaar ayaa soo baxay oo ilaa 12,000 oo qoys ayaa lagu qaybiyey gobollada bariga Somaliland, laga bilaabo Berbera ilaa barigeeda. Ilaa dhowr iyo 30,000 oo qoys raashinkii iyo biyihii lagu mataqaana caawin lahaana waa diyaar. Arrintaas ayuu madaxweynuhu iyo wafdigan culus ee uu hogaaminaya ay daaran tahay. Caawana wuxuu ku sugnaan doonaa biidnillaahi kariim magaala madaxda Burco ee gobolka Togdheer. Intaa wixii ka dambeeyana gobollada iyo meelaha magaranaysa abaaruhu ka jiraan ayay wafdi madaxweynaha wafdigiisu ay kormeer ku tegi doonaan. Taasi ayaa mataqaana aan jecelahay anigoo ku hadlaya.
Safarkuu madaxweynaha Somaliland ku yimi magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa kusoo beegmaysa xilli ay abaar ba'ani ka jirto gobolada bariga Somaliland, kuwaasi oo saameeyey nolosha dad iyo dunyo. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee Somaliland ayaa heshiis lagu sahminayo shidaalka la gashay shirkad laga leeyahay wadanka Jeynaha, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Waxaa maanta si rasmiya xarunta guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta ku leedahay gudaha Hargeysa heshiis hordhaca ku kala seeday mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday shirkadda BGB Inc, oo ah shirkad laga leeyahay dalka Jina, kana mida kuwa ugu caansan ee ka jira dalkaasi. Heshiiskani oo ah mid ku qotomay sahaaminta shidaalka oo ay ka samayn doonaan qaybo ka mida deegaanada kala duwan ee Somaliland, iyagoo hoos imanaya islamarkaana shaqaale u ah mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta, sida uu tilmaamay wasiirka wasaaraddaasi Xuseen Cabdi Ducaale.
Annaga oo ah wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, halkan maanta waxaan ku kala saxeexnay sharikadda la yidhaaho BGB Inc, oo sharikad Chinese ah, oo ah sharikadda ugu weyn ama ugu maaragtay muuqaal dheer ama ugu shaqo badan adduunyada, 44 dal ka shaqeysa, oo ku xeel dheer shaqadan maanta aan ku wada saxeexanay inay aan u igmanay, wasaaraddu u igmatay inay u qabato dalka Somaliland. Contract marka aanu saxeexanay, contractkaasi marka waxa weeye contract fasaxaya sharikaddu inay maalinkan maanta iyadoo wasaaradda u shaqaynaysa inay howlgallo sahaminta shidaalka oo la yidhaaho speculative seismic survey ay gasho, oo ah muxuu ahaa sahaminta shidaalka ee dhulka, maaha badda, waa ka dhulka weeye, inay aqliimo ama regiono badan oo Somaliland ay ka howlgasho, shaqadaas ka bilaabato ayaan maalinkan maanta halkan ku kala saxeexanay. Shaqadaas maanta aanu halkan nimankan ku kala saxeexnay contractkaasi, sida hore loo soo sheegay, agaasimayaashu usoo sheegeen, muddo dheer ayaa laga soo shaqeynayay, wasaaraddu ay ku howlanayd sidii hawshaas berigaa inaga hakatay 2013kii, waa la socotaan hawshaas iyo hawl la mid oo kale ay inaga hakatay, sidii hawshaasi usoo noqon lahayd. Muddo dheer iyo juhdi dheer dabadeed, ilaa sano, 2 sano iyo laba badh sano, 2 sano iyo badh dabadeed, waxaan maalinka maanta ku guuleysanay, wasaaraddu ku guuleysatay inay hawshii howlgallada shidaal baarisa shidaalka ay ka soo noqoto Somaliland, si ballaadhan oo muglan usoo noqoto haddii Ilaahay ka dhigo. Waa tallaabo aada u ballaadhan oo aada u weyn oo maalinka maanta inoo soo kordhay, dalka Somaliland usoo kordhay, inay ku tallaabsato wasaaraddu in ay bilowdo, si muglana u bilowdo Shidaal baadhistii howlgallada shidaalka muxuutay sidii maalinkan maanta hordhiciisi habkii ugu horreeyay loo bilaabi lahaa. Mashruucani markaa waxa weeye, sida hore loo soo sheegay, waa mashruuc ay wasaaradda macdanta iyo tamartu hagayso oo ay mas'uul ka tahay. Sharikadii ma wado, wasaaradda macdanta iyo tamarta ayaa shaqadan wada. Hawshan imika way inoo bilaabaysa 2 bilood iyo badh dabadeed. Waxaynu u baahannahay oo baaq iga ah wasaaraddana ka ah in sidii hore loo soo sheegay dowla shicibka ummadda Soomaali reer Somaliland ay arrintaa isgarab taagaan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaa ka hadlay sarkaal sare oo ka socday shirkadda BGP Inc, isagoo xusay inuu ku faraxsan yahay heshiiskan hordhaca ee ula socday wasaaradda macdanta iyo howlgalkan saamaynta shidaalka ay ka samayn doonaan qaybo ka mida deegaanada Somaliland.
The year of 2016 is important to BGP Somaliland. Now it's our important moment and our pleasure to be here.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddan, gaar ahaan agaasimo waxeedyada u xilsaaran saamaynta shidaalka ee wasaaraddan u qaabilsan, ayaa iyaguna dhankooda ereyo kooban ku cabiray sida ay ku faraxsan yihiin heshiiskan xukuumaddu la gashay shirkaddan. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale waxa uu si weyn uga deeriyey xaaladda abaareeda ka jirta deegaanada Somaliland, isagoona ugu baaqay ummadda islaamka iyo cid kastoo ka diirnaxaysa gurmad lala gaadho dadka deegaanada abaartu ka jirto xilligan ku tabaalaysan.
Khaasatan dhinaca bariga ka socota. Ilaahay horta waxaanu ka baryaynaa Ilaahay caza wajalka inuu maalinkan maanta uu u naxariisto ummaddiisa u naxariisto, oo maalinkan maanta muxuu ahaayey raxmaadka markuu doono shubi karaaye jiilaal kastay had noqotay. Waxa weeye Ilaah baynu baryaynaa markaa inaan baryada iyo ducada Ilahay inaynu badino weeye.
Ma aha markii ugu horreysay ee mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland sidan oo kale heshiis ula galaan shirkada hoos imanaya iyaga, kuwaasoo sahmin ka bilaabi doona deegaanada Somaliland. Waana qayb ka mida tallaabooyinka la xusi karo ee ilaa hadda Somaliland ku tallaabsatay, iyadoo aan haba yaraatee ka haysan wax ictiraafa beesha caalamka, in sidan oo kale heshiisi ay la gasho shirkada ka shaqeeya waddamo ka badan dhowr iyo 40 dal oo adduunka laga aqoonsan yahay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ah musharax u taagan xilka xildhibaannimo ee aqalka hoose mudanayaasha baarlamaanka dowlada Soomaaliya ee yeela doonto ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Jowhare ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Sida warkan ay magaaladaasi uga soo dirtay wariyaheena Iqra Cabdulaahi Raage Iqraladan oo ku sugan magaaladaasi.
Xilli ay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle State ay ka socoto doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle u matalaya dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta waxaa magaalada Jowhar si diiran loogu soo dhaweeyey musharax Cabdulaahi Sheekh Xasan oo doonayo inuu ka mid noqdo xildhibaanada aqalka hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle u matalaya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana koontaroolka magaalada laga soo galo uga hortagay haween, dhalinyaro, barbaarta gaashaaman oo ayana halkaasi kusoo bandhigay heeso shiribyo kala duwan oo ay kusoo dhaweynayaan musharax. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a waxgaradkii iyo haweenkii maanta soo dhaweeyey.
Oon ku soo dhaweyhayno siyaasiga caamka ah, wasiirna, xildhibaan musharax xildhibaan ah ee u yimid in Hirshabeelle yimid magaalada Jowhar. Waxaan ku soo dhaweyhaynaa Masar Cabdulaahi Sheekh Xasan, annagoo ah odayaashii heer Shabeellada Dhexe ee jooga degmada Jowhar. Faleta xildhibaan, waxaan ku leenahay ku soo dhawaaw. Waxaad u timid dalkaaga iyo dadkaagaad u timid, waxqabadkaadana waa la yaqaanaa, waxaa tahana waa.
Maanta waxaan soo dhaweyneynaa musharaxeenii weynaa, siyaasigeenii, ruugcadaageenii, waxqabadkiisa aan naqaano. Waxaan leenahay kusoo dhawow magaalada Jowhar. Waa ugu soo horreynay, waana haddana waa soo dhaweyneynaa.
Dadka Hirshabeelle, gobolka Shabeellaha Dhexe jooga, annagoo ah ergadii iyo odayaal dhaqan iyo isugu jirna wufuud inta la socotay xildhibaan murashax xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Xasan Cali.
Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaan mataqaanaa geli doonaa howlo culus oo campaign ah.
Ugu dambeyn waxaa asna ka warbixiyey socdaalkii uu maanta kusoo gaaray magaalada Jowhar musharax Cabdulaahi Sheekh Xasan, asigoo u mahadceliyey intii maanta Jowhar kusoo dhaweysay.
Wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan u mahad celinayaa akhyaarta nagu soo dhoweysay caasimadda Hirshabeelle Jowhar iyo ergadii iga soo horeysa, guud ahaan ka kooban ergada Mudulood ee joogtay. Anigu waxaan ka mid ah dabcan musharaxiinta gobolkan uga sharaxan beesha Mudulood. Waxba ka sheegi maayo, waxaana musharaxiinta Wacbuudhanaan ka mid ahay. Saddexda kursi ee Wacbuudhan Abgaal ee Hirshabeelle Wacbuudhan Abgaal ku yeeshay mid ka mid ayaan u sharaxanahay. Guud ahaanna waxaan isku ognaa musharaxiinta saddexdaas kursi si midaysan inaan qof astaahila isula wada riixno, hadhowtina si midaysan isula shaqeyno oo gobolkan qaybta aan ku leenahay iyo guud ahaan qaybta Muduloodku ka degan yahay iyo dadka la deganba. Sababta aan u jongaraynayno inaan noqono xildhibaanada beeshaas waxay tahay anoo ka faa'iidaysa ergada 51-da ah sida gaar ay khusaysa. Waxaan ka codsaa inay codkooda igu aaminaan, ina siiyaan, igulana xisaabtam. Waxaan u ballan qaadaya inay igula xisaabtami karaan berrito, intooda hadda joogta iyo intaan jooginba. Waxaan ka codsanayaa inay codkooda igu aaminaan, siiyaan, igu siiyaan, in aanan ka rabin in anigu aan isku soo shaac bixiyo. Dabcan anigu hadda nin u baahan in la barto miihi, waad i taqaanaan sida bini aadamku uu leeyahay dhaliil iyo wanaagba, labada bini aadamkan ka mid ahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad igu aamintaan xilkaas, codkiina aan noqdo qofkii aad sii laheedeen ee aad ku aamini laheedeen. Aniguna waxaan ballan qaadaya haddii Ilaahay yidhaahdo inaan ahaado qof madaxeedu u furan yahay 51-da maahane dhowrka milyan oo qof oo aan kursigooda ku fadhiyo. Intii Ilaahay baa cadaalad bixiya, laakiin si cadaalada inaan u dhageysto.
Tan iyo markii ay bilaabatay doorashooyinka xildhibaanada aqalka hoose ayaa magaalada Jowhar waxaa soo gaaraya musharaxiin kala duwan oo doonayaan inay ka mid noqdaan xildhibaanada aqalka hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle u matalaya dowladda federaalka Soomaaliya oo doorashadooda ay ka socoto magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Hirshabelle. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, telefishinka caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle State, magaalada Jowhar.
Kulan dhaqaale loogu ururinayo abaaraha saameeyey dadka iyo duunyada ayaa lagu qabtay gobolka Karkaar, waxaana kulankaasi 10,000 oo doolarka Mareykanka ah ku deeqay ganacsada Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamuud Khaliif Xasan. Sida warkan uu kusoo diray wariyaheena ku sugan magaaladaasi ee Nimco Bakaal.
Kulankan loogu gurmanayay abaaraha ka jira Puntland, gaar ahaan gobolka Karkaar, ayaa waxaa soo qaban qaabiyey maamulka degmada Qardho, waxaana kasoo qayb galay ganacsato, culimo, aqoon-yahano, nabadoono, xildhibaano, maamulka gobolka iyo dadweyne kale oo lagu marti qaaday kulankaasi. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Cabdi Siciid Dheere oo munaasabada gurmadka ahayd ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in xaaladda abaartu ay kasoo darayso loona baahan yahay in la iska tashto, qof walbana uu bixiyo wixii uu awoodo. Waxaana maamulku uu ku dhawaaqay guddi u badan culimo oo loo xilsaaray inay ka qayb qaataan xaaladda abaarta.
Deegaanka gobolka Karkaar waxaa ka jira abaaro xun baa ka jira oo dhammaan dadka u dhashay magaalada ama deegaanka gobolka Karkaar qaybihiisa kala duwan bulshada in la isu taago oo qof walba uu bixiyo wixii awoodiisa. Halka doolar maanta oo isbiirsaday dadka waxay u tahay dan bay u tahay. Runtii shirkadaha waaweyn waxaan leenahay waa inay iska xil saaraan oo degan gobolka si gaara inay iskaga xil saaraan. Haddii markay tusaale usoo qabanno, waxaa moodaa shirkadaha ama Puntland markii la yidhaahdo inay gaabis yihiin. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa shirkadaha dhismayaasha, innagu xoogaa gobolka Karkaar waa iskaba yar yihiin, inay si gaara isu taagaan haddii ala yidhahdo insha Allahu tacaala biidnillahi kariim. Waxaan rabnaa in arrintaa maanta si qoto dheer oo hor Ilaahaya loo istaago.
Dadweynihii ka xanuustay saameynta abaarta ayaa goobta kaga dhawaaqay inay la baxayaan wixii ay awoodaan, waxaana goobta 10,000 oo doolarka Mareykanka ah ku tabarucay Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Dirici Jabiye, una wakiishtay Maxamed Siciid Yuusuf Cagoole.
Uuna ugu tabarucay dadka baahan oo deegaanka ah, yacni uuna iga codsaday in la gaarsiiyo. Qabiil maaha, reer maaha, sida loo kala jilicsan yahay oo loo kala liito. Guddoomiye, iga guddoon.
Annana khasnaja u dhiibayna Maxamed iga guddoon.
Waxaa halkan la isugu yimi maaha keliya in laysaga sheekeeyo abaar baa jidhahe, waa inaynu qayb ka qaadanno abaartaa wax ka qabashadeeda. Qof walba oo hadda halaka jooga, saacaduhuna waa yar yihiin oo duhur baa laydinku adamayaa. Aniga waxaan qabaa inuu gacanta taagoho, wuxuu bixin karo ku dhawaaqo. Aniga $500 igu qor.
Waxaa xoogaa ka dhiman koofiyaddii kuma jirin dhowr nabadoon. Anu baan soo jeedin lahaa in lagu daro. Tan kale aniga $2,000 igu qor.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar iyo xildhibaan Dhego Horay oo munaasabada gurmadka ahayd soo xiray ayaa ku baaqay in si wada jir ah looga qayb qaato sidii bulshada dhibaataysan loogu gurman lahaa.
Waxaa loo xulay inay xogaan leeyihiin, hufnaan iyo aaminnimo iyo cadaaladna la bidaayo oo ay lagu aanu ku ognahay. Marka annana waa garab taagannahay. Taas way. Tan kale, sidii la xusay waa run, magaalada lafteeda ayaa waxaa jira, annagu meel baan joognaa, raq baan joognaa. Haddana haddaanu isgaabinno, aanu isku qori weyno, hanala yaabinina, sababtoo ah subax walba maalin dhoweyd, wallahi kaftaniga maaha, inta soo gasha xafiiska baan subax dhaweyd tiriyey, 19 qof baa soo galay. Laba qofna wuxuu igala hadlaayay shaqo, nina dacwo ahaa, inta kale baahi bay ka hadlayeen.
Horta aniga shan baa la igu darayaa maanta. Sadaqadu 500. Sadaqadu waa bannaan tahay maanta in la sheegay, in la siraystay ku fiican tahay, laakiin culimadu say sheegtay waa bannaan tahay. Waxaan idinku ogaadinayaa sida wanaagsan dadkii wax sheegay oo ugu horeeyo injineerkii, Injineer Maxamuud Khaliif, Ilaahay barakeeyo. Ninkaas wuxuu ku caanbaxay in uu xoolihiisa wax ka baxsho oo waxa dadku wadaago iyo waxa waxtarkaa iyo maantoo kale uu maalkiisa ku baxsho. Ilaahay barakeeyo. Intii kale wax bixisay, halka ka bixisay iyo kuwa bixin doonana, Ilaahay badiil khayr ha siiyo. Waxaan u soo jeedinayaa shacabka ee guud ahaan Puntland, gaar ahaan halkan hadda gobolka Karkaar dadka jooga, runtii inay dadka wixii waxhaystaa, ilaahu waa habeenkaa cashada siin karaa, inay arrintaas waxa weeye ka daqnadaan sida la sheegay, culimmadu sheegtay, kulligeenna aynu sheegnay.
Gurmashada dadka abaartu saameysay ayaa ah mid inta badan ka socota gobolada Puntland, waxaana kulamo loogu gurmanaya abaarta lagu qabtay magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Nimco Xasan Bakaal, TV-ga Somali Cable.
Isku soo bax roobdoon ah oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu qabtay deegaanka Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Sida warkan uu kusoo diray wariyaheena Axmed Cabdilaahi Canshuur oo ku sugan deegaankaasi.
Bulshada ku nool degmada Naceelba ee gobolkani Sanaag ayaa maanta roobdoon isugu soo baxay, ciroole iyo cananuugba, oo Ilaahay kaga baryayeen inuu abaarta daba dheeraatay ee deegaankani gobolkani Sanaag si weyn u saamaysay in Ilaahay kaga saaro, iyadoo munaasabadii roobdoonta ahayd maanta layskuna soo saamaxay, weliba halkaasi lagu ducaystay oo lagu akhriyey khudbado Carabiya iyo wacdiyo. Roobdoontuna waxay maanta magaalada Naceelba ee gobolkani Sanaag uga dhacday sida tan.
Na abuurtay, baryaa nagu xukuntay, baryadii baan u soo banbaxay. Ilaa baryadaadii aad nagu amartay oo sidii baryaan u soo banbaxay. Ilaahow baryadaadii baan u soo baxay. Ilaah waxaanu ku weydiisanay marar dhow oo dhaqsa leh. Ilaahu midaan naga raagin, Ilaahu midaan hore nooga dhicin, Ilaahu midaan dib nooga hakan, Ilaahu midaan waxyeelo lahayn.
Cudur iyo col iyo abaar midda Ilaahuna geli, Ilaahu naga saar. Ilaahu saasaanu ka barinay. Dhulka colaadda ku jirtana Ilaahu ka nabadgeli, innagana Ilaahu nagu soo simin, dadkana nabadgeliyo, colaad iyo naq iyo nabadgelyo Ilaahu ku weydiisanay.
Ilaqannahay Ilaah waa ku faaqannahay. Ilaahu qorraxda ah iyo bacadka ah Ilaahay dartiisa u soo baxnay. Ilaahu ma kibrin, Ilaahu ma kibrin, Ilaahu nagu naxariiso.
Cirka badax khayr qaba. Ilaahu mid caaman xiriir lahayn baanu kaa barinay. Ilaahu mid ballaaran aan dala ku dhehayna baanu kaa barinay. Ilaahu midaan hayaan iyo hor lahayn baan kaa barinay. Ilaahu mid nabad iyo caana qabaan kaa barinay.
Jeedaa Ilaahu baryada naga aqbal oo naga ajiib. Ilaahu ha nagu soo celin, Ilaahu ha nagu ridiyin. Ilaahu waxaanu kaa barinay roob degdeg ah.
شمل أعداءنا. اللهم احفظنا واحفظ أهلنا وأموالنا بلادنا من جميع الآفات والأمراض والبلاء يا رب العالمين. اللهم أعطينا خير الدارين، اللهم اكفنا شر الدارين. اللهم يا كافي البلاء فأن البلاء قبل نزولها من السماء. اللهم لا تفتنا على ظهري ولا تعذبنا في باطنها. اللهم زدنا ولا تنقصنا، واكرمنا ولا تهنا، وأعطينا ولا تحرمنا، وارضنا وارض عنا، وارضنا وارض عنا. اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام.
ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما
Kurbigana kor Allah inoo ka qaado, jin iyo insi baa Allah inoo sakhira, sakaraadka iyo su'aalahaba Rabbi hayna ka xafido. Ilaah saasanu ka barinay. Shar dhammaantiina Allah ina ka xanibo, cirkale Allah inoo irmaaniyo, dhibcihiisa Rabbi hayna ku soo beego, dalkoo dhan ha ku fidiyo, irmaan Allah inoo ka dhigo.
Cirka madar khayr qaba, midaan inaga raagin, mid degdega, mid nabad iyo caana qaba, mid aan waxyeelo lahayn, duufaan lahayn baanu Ilaahu kaa barin. Reer miyiga waxaan leeyahay, war dalka Ilaahay lahaa ha loo cesho, war dalka Ilaahay lahaa ha loo cesho, oo dhulka la sheegtay baa wax ka jiraan oo la yidhi annagaa le ilaa ceelaayo, annagaa le dhulka la yidhi baa wax ka jiraan. War dhulka Ilaahay ha loo celiyo, waxba waayi mayno, waataynu barwaaqo qabnay, dalkaa la sheegtay weeye. Intaa waxaan ku booriyey xoolo dhaqatada. Ilaahay
Khayr ilaahay gacanta inoo gesho. Cirka maxaa tidhaahdeen? Cirka maxaa tidhaahdeen? Cirka maxaa tidhaahdeen? Saamaxa maxaa tidhaahdeen? Saamaxa maxaa tidhaahdeen?
Ma aha markii ugu horreysay ee degmadani Ceelbo ee roobdoon laga roobdoono. Maalmahan xaaladda abaareed awgeed ayaa roobdoon magaalada Ceelbo si weyn looga akhrinayay. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, degmada Ceelbo ee gobolka Sanaag.
Guddiga abaaraha ee gobolka Saaxil ayaa kormeer ku tegay deegaano ka mid ah gobolkaasi, sida warkan uu kusoo diray wariyaheena Maxamed Cali Dhuux oo ku sugan magaaladaasi.
Guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Saaxil oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera ayaa saaka u kala baxay deegaanada hoos yimaada gobolka Saaxil, gaar ahaan deegaanada abaarta ba'ani saamaysay. Guddidaasi ayaa iyagu la kulmay odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanadaasi, islamarkaasina u sheegay xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanadaasi. Waxaanuu safarkani la xidhiidhay qorshe heer gobol ah oo ah xaqiiqa raadinta dhabta ah ee ka jirta deegaanadaasi.
Haddeer waxaan dul taagannahay godadkii lagu waraabinayey xoolaha iyo dadka ee biyaha loogu shubayey. Taas waa taa biyihii waa idinka arkaya inay dhacayaan haddeer. Abaarta marka aan iyada anaa warbixin ka sheego, degmadu waxa weeye ilaa 14 tuulo oo ay xukunto iyo degmada gudaheeda iyo dhulka magaalooyinka ee kaamamka ah ee markii wakhtigu saameeyey, sida dhulkan oo kale ah oo ah dhulkii reer miyiga loo gurmanayey. Intaaba abaartan waa abaar ka siman, waa abaar xooluhu baxayaan.
Marka hore dee nabadgelyaa ka jirta, waxaa kaloo ka jira dee abaarta la ogyahay, waxaa ka jira xoolaha oo taagdarro iyo waxyayaabo aanaan la garanayno, aanaan haru arki jirin ay ka soo baxeen. Abaartu Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana qaadi kara. Yaa dadka miyaa dadku dee gurmadaa jira, haddii loo gurmado dadka waxbaa ka hadhaya, laakiin waxaan filaya abaartu inaanay xoolaha wax fiican ka reebin.
Waa meelihii aanu biyuhu ay soo gaadheen, booyadii loo soo diray dhinaca Berbere laga soo diray. Haddii baleedmay degmada Laasciliya nawaaxigeeda biyaha siinaysay, si fiican ayay u socotaa. Ilaa 9 lowd ilaa 8 lowd bay shubtay hadda. Waxa weeyaan maantana way soo socotaa, raarbul bay ku shubi doontaa insha Allahu tacala, waynu arki doonaa. Waxay noo sheegeen dadkani in si doora loogu baahan yahay biyaha iyo taakulada raashinka, xoolihiina ay haddii ballida gabaabsi yihiin, ishiinana ku aragtaanin. Waxaanu leenahay sidii hore baanu warbixintaanu idinku siinay, dadkani wuxuu u baahan yahay gargaar deg dega. Ilaahayna waynu ka rajaynaynaa, xukuumaddana waxaanu u soo jeedinaynaa in si dhaqsa ah oo deg deg ah wixii lahayo maanta, waxaan lahayn waxba laguma sooro, wixii lahayo maanta waxaa loo baahan yahay iyada oo dhaqsaa dhaqsaa dhaq.
Deeqdiisa weyn inuu naxariisina ku siiyaabaynu weydiisanaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa mid biyo khayr qaba inoo shub, mid biyo dhulka inoo biyeeyaynu Ilahay weydiisanaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa mid kalaa biyeyaynu weydiisanaynaa, mid kubaa geedeeyaynu weydiisanaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa naxariis khayr qabta. Allahuma aqithna, allahuma aqithna qaythan muqiitha hanii'an marii'an saxan caaman qadaqa mujallalan ilaa yowmi alxaaja. Ugu horrayn waxaynu baryaynaa Ilaaha deeqda weyn le ayaynu deeqdiisa ka baryaynaa inuu dadka iyo xoolaha iyo dalka abaarta ka soo jebiyo.
Aamiin.
Waxaanu ka soo soconnay magaala madaxda caasimadda gobolka Saaxil in ka badan 115 kilomitir ama 120 kilomitir ayaanu dhinaca bariga uga baxnay. Waxaanu soo aragnay, sidaa ka arki doontaan kilibyadii ama waxyaalaha aanu soo duubnay, waxyaalo badan oo na cajab geliyey baanu soo aragnay. Xaqiiqatanna annaga iyo soconayna dhulka ka warbixinaya aanaa sidaanu fahamsanayn. Waxaanu leenahay dowladda, ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golihiisa wasiirada, golayaasha dhammaanba qaranka, cid kasta oo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, hadday qaran joog tahay iyo hadday qurbo joog tahayba, dadkiinnii way idiin baahan yihiin, dunyadiinna waa idiin baahan tahay. Ilaah baa gacan leh, gacantiinna way u baahan yihiin. Wixii aad tari kartaan in lasoo taro ayay u baahan yihiin.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Berbera.
Kulan looga doodayo ammaanka iyo horumarka magaalada Boosaaso ay kasoo qeyb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu qabtay magaaladaasi, sida warkan uu kusoo diray wariyaheena Maxamed Cabdilaahi Darwiish oo ku sugan Boos.